Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada hawada nagala socdo. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo warbixin gaar ah oon ku eegi doono xaaladda cakiran ee u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Venezuela, kadib qabashadii uu dalkaasi Maraykanka uu qabtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro, islamarkaasina laga dejiyey magaalada New York ee dalka Maraykanka si halkaasi maxkamad loogu saaro isaga iyo xaaskiisa. Haddaba guud ahaan warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dalalkaasi iyo halka uu hadda xaal marayo. Ma wuxuu Trump u xiray Maduro in shidaalka dalkaasi uu bililqaysto ama uu gurto, mise maandooriyaha la sheegay ee islamarkaasi marmarsiyada uu uga dhiganayo in uu ka ganacsado ama dalkiisu uu Maraykanka u dhoofiyo maandooriyaha ugu badan ayay la xiriirtaa arrinta qabashada Maduro? Faahfaahinta warbixintaasi ama faahfaahinta xogahaasi ayaad kaga bogan doontaan qadarka daqiiqado ay nagu soo waajahan, islamarkaasna gebi ahaanba aynu warbixintan ku qaada dhigi doono ama ku falanqayn doono xaaladda ka taagan halkaasi iyo sida uu xaalka uu yahay Venezuela oo Maraykanku qabtay hogaamiyihii dalkaasi, islamarkaasina uu ku xiray dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii soo xiray madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro kadib weerar lagu qaaday caasimadda dalkaasi Venezuela. Xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in Nicolas Maduro iyo xaaskiisa dacwad loogu soo oogayo New York. Xeer ilaalyaha waxaa intaasi ku dartay in Maduro laga soo oogay shirqool la xidhiidha samayn iyo ka ganacsiga maandooriye, in uu geliyo daroogo Maraykanka iyo haysashada hubka waxgumaada oo lagu weerarayo Maraykanka. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in madaxweynaha iyo xaaskiisa ay deg deg u wajahayaan cadaalad. Sidee xukunka uu ku qabsaday Maduro? Hogaamiyaha dalkaasi Venezuela ee haatan xabsiga ku jira dalka Maraykanka ayaa ahaa hogaamiyaha xisbiga hantiwadaagga dalkaasi Venezuela, waxaana uu xukunka uu qabtay sanadkii 2013. Maduro ayaa doorashada 2024-kii loogu dhawaaqay inuu ku guuleystay, balse codadka ay soo aruuriyeen xisbiga mucaaradka ayaa muujinayay in uu musharaxa xisbiga mucaaradka uu si weyn ugu guuleystay doorashadaasi. Muxuu Trump u beegsanaya Venezuela? Waa su'aal taagan. Trump waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha Venezuela inuu mas-uul ka yahay boqolaal kun oo muhaajiriin oo soo galay dalkaasi Maraykanka. Waxaa lagu qiyaasaa in ku dhowaad 8 milyan oo reer Venezuela ay ka qaxeen dalkooda tan iyo 2013-kii, iyagoo ka cararaya dhibaatada dhaqaale iyo cadaadiska siyaasadeed. Inkastoo Trump uusan soo bandhigin wax caddayna, haddana waxa uu ku eedeeyey Maduro inuu dhiirigelinayo baxsashada maxaabiista, uuna u dirayo dalkaasi Maraykanka in ay aadaan, isagoo adeegsanaya xarumaha caafimaadka dhimirka ee ku yaala xabsiyada dhexdooda. Trump waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu xakameeyo daroogada soo gelaysa dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina uu si weyn uga hortegayo qulqulka daroogada dalkaasi la soo gelinayo. Trump waxaana uu bixiyey abaalmarin dhan 50 milyan oo la siinayo cidda keenta xog horseedi karta helitaanka Maduro, waxaana uu ku hanjabay inuu dowladda Venezuela u aqoonsan doono urur argagixiso. Maduro ayaa marar badan beeniyey inuu hogaamiye u yahay shabakad daroogo, isagoo sheegay in dagaalka Maraykanka ee daroogada uu yahay qorshe xilka looga qaadayo iyo in la qaato shidaalka dalkaasi Venezuela uu hodanka ku yahay, islamarkaasina uu Maraykanku xoogga saarayo sidii uu ku qaadan lahaa shidaalka dalkaasi. Haatanna uuba ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka inuu si dhammaystiran ula wareegay shidaalka dalkaasi, islamarkaasina isagu uu dib u sii iibgeynayo, dunida inteeda kalena uu ka iibinayo. Venezuela miyaa daroogada gelisa Maraykanka? Waa arrin kale oo iyaduna taagan. Khubarada sida fiican u yaqaana daroogada ayaa sheegaya in kaalinta Venezuela ee ganacsiga daroogada caalamiga ay aad u yar tahay, balse ay tahay dalka lasii mariyo. Dalka dariska la ah Venezuela ee Colombiya ayaa ah dalka ugu weyn ee soo saara kookiinka adduunka. Warbixin ay soo saartay hay-adda ku shaqada leh daroogada Maraykanka sanadkii 2020-kii ayaa muujisay in saddex meelood meel daroogada kookiinka la keeno Maraykanka ay ka timaado dhanka badweynta Basifiga. Siday arrimuhu halkaasi ku gareen, xiisaduna halkaasi ay ku gaartay heer madaxweyne dal maamula gacanta lagu dhigo, islamarkaasina laga afduubto dalkiisa. Trump waxa uu bilaabay cadaadis uu saaray dowladda Maduro kadib markii labaad uu xilka ama xafiiska yimid. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd ku dhawaaqidda abaalmarinta 50-ka milyan ee dollar ee lagu raadinayo Maduro, si xogtiisa loo helo, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyadiisa loola socdo, looguna gacan geliyo Dalkaasi Maraykanka si maxkamad loo saaro, islamarkaasina dowladda Maraykanku ku soo eedeysay inuu qayb libaaxla ka qaato gelinta daroogada dalkaasi dhibaatada xooggan ku haysa. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, militariga Maraykanka ayaa bilaabay weeraro ka dhan addoonyo lagu tuhumayo ama lagu tuhumay inay daroogo ka soo qaadaan koonfurta dalalkaasi Amerika kuna socday Maraykanka. Ku dhowaad 30 weerar ayay Maraykanku qaadeen badaha Karibiyanka iyo Basifiga, kuwaasoo sababay dhimashada 110 qof. Khabiiro dhinaca sharciga ayaa sheegay in weeraradaasi aysan beegsanin bartilmaameedyo militari oo sharci ah. Xiisaddu waxay sii korortay kadib laba weerar oo lagu qaaday doon horraantii Sebtembar. Bishii Oktoobar, Trump waxa uu sheegay inuu fasaxay ama inuu u fasaxay CIA-da Maraykanka inay fuliso howlgallo qarsoodiha gudaha Venezuela ka dhaca, isagoo sidoo kale ku hanjabay inuu weerari doono waxa ugu yaray argagixisada daroogada. Maraykanka waxa uu dhowaan bilaabay howlgal militari oo ballaaran oo ka socda Karibiyanka si loo xakameeyo qulqulka daroogada kookiinka. Qiyaastii 15,000 oo askari oo Maraykan ah, diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal ayaa ka qaybgalaya howlgalkaasi si ay uga hortagaan ama u joojiyaan qulqulka daroogada dalkaasi Maraykanka gelaysa, taasi oo aan xad lahayn, islamarkaasina Maraykanka dhibaato xooggan ku haysa, da'yartiisuna ay qabatimeen daroogooyinka dalkaasi lasoo geliyo, islamarkaasina sababtay in ay da'yar badan ka dhacaan nolosha. Yaa iibsada shidaalka Venezuela? Maduro ayaa marar badan ku eedeeyey Maraykanka inuu isku dayayo inuu xilka ka tuuro si uu u xakameeyo shidaalka Venezuela, islamarkaasina uuna u aadin bannaanka ama dalalka Maraykanka uuna rabin inay qaataan shidaalka ayna Venezuela u iibinin. Maduro ayaa marar badan ku eedeeyey Maraykanka inuu isku dayayo inuu xilka ka tuuro si uu u xakameeyo shidaalka Venezuela, islamarkaasina uu gacanta ugu dhigo shidaalka dalkaasi uu hodanka ku yahay, uunan u iibsanin dal uuna Maraykanku raalli ka ahayn inuu shidaalka Venezuela gato ama dalalka cunaqabataynta uu saaray Maraykanku sida Ruushka ayna u gadanin shidaalka dalkaasi. Markii la weydiiyey waxaa dhici doona haddii shidaalka Maraykanka qabto maraakiibta shidaal ee ka baxaysa xeebaha Venezuela, Trump waxa uu ku jawaabay: "Waan qaadanaynaa." Islamarkaasna waaba qaateen maraakiib ay ka afduubteen xeebaha dalkaasi Venezuela oo wadi shidaal. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa diiday eedda ah inay doonayaan inay afgembiyaan Maduro si ay u hantaan kheyraadka ballaaran ee dalkaasi hodanka ku yahay, si gaara shidaalka oo dalka Venezuela uu yahay ama dalka Venezuela uu leeyahay keedka shidaal ee ugu weyn caalamka, islamarkaasina macdano kale oo qaali ah iyo kheyraad kale oo dihin uu dalkaasi ka buuxo, islamarkaasna Maraykanku uu rabo in uu ka faa'iidaysto macdanadaasi qaaliga ah iyo kheyraadka dalkaasi ceegaaga, taas oo dhabaha u xaaraysa in Maraykanku uu hadda wixii ka dambe bilaabo in dalalka hodanka ku ah shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka kale uu u weeraro sida uu Venezuela u weeraro kale, taas oo dalal badan oo gobolkaasi ah cabsi iyo baqdin xooggan ku beertay qabashada Nicolas Maduro. Venezuela waxay leedahay keydka shidaal ee ugu weyn adduunka, waxaana iibka shidaalka ka badan yahay kalabar miisaaniyadda dowladda dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, shidaalka ay dhoofiso waa xadidan yahay sababo la xidhiidha cunuqabataynta, waxaana la rumaysan yahay in la musuqmaasuqo shirkadaha shidaalka dalkaasi maamulo, islamarkaasina dalkaasi uu wajahayo faqri iyo saboolnimo xooggan iyo sidoo kale sixir barar midka ugu weynaa dunida oo dalkaasi la daaladhacayo, taasi oona shacabka dalkiisu si dhammaystiran ama hufan uga faa'iidaysanin ama looga faa'iideynin khayraadka iyo shidaalka dalkaasi hodanka ku yahay, islamarkaana haatan uu Maraykanku doonayo inuu khayraadkaas iyo shidaalkaasi dadkiisa iyo shacabkiisa dalka Maraykanka uga faa'iideeyo, islamarkaasina lagu maalgeliyo dhaqaalaha ka soo bixi doona shidaalka Venezuela laga daldalan doono oo Maraykanku ka qaadan doono gudaha dalka Maraykanka, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Sida laga soo xigtay hay-adda macluumaadka tamarta ee Maraykanka, sanadkii 2023 Venezuela waxay soo saartay oo keliya 0.8% shidaalka caydhin ee dunida. Waxay hadda dhoofisaa qiyaastii 900,000 oo foosto maalintii, iyadoo Shiinaha uu yahay dalka ugu badan ee iibsada shidaalka dalkaasi, islamarkaasina Maraykanku uu ka xadiday ama cunaqabateyn ka saaray dunida inteeda kale inay u dhoofiso Venezuela, ayna faqriga kaga baxdo shidaalka ceegaaga dalkeeda iyo sidoo kale macdanada qaaliga ah. Maamulka Trump waxa uu sheegay in xilka uu ka qaaday Nicolas Maduro kuna xiran yahay xabsi ku yaala dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Venezuela.
Waxaa hogaamin doona Maraykanka ilaa laga gaaro kala guur ammaan ah. Sidaasi waxaa sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo haatan si dhammaystiran dalka Venezuela gacanta ugu dhigay, taas oo dunida u horseeday cabsi iyo walaac hor leh oo ay dunidu wajahayso, islamarkaasina haddaba dalal badan ay qayladhaan ka soo saareen howlgalkaasi uu dalkaasi Maraykanka ka fuliyey gudaha Venezuela ee horseeday in la qabto madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro isaga iyo xaaskiisa, islamarkaasina hadda lagu hayo xabsi ku yaala dalkaasi Maraykanka, taas oo haatan dalal badan oo dunida sheegeen inay dunidu ka gudubtay sharciyadii iyo xeerarkii Qaramada Midoobey, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya dunidu ay u noolaanayso ama ay u dhaqmayso hadba sidii loo kala xoog wen yahay, islamarkaasina dalal badan hadda ayba bilaabeen inay xoojiyaan difaacooda hawada.